Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay xaggayga waa fiid, ha idin macaanaato idinkana xilliga aad ku jirtaan. Waa mar kalete isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon oo idinla nimada hortay nolol qeybla. Intaa kadib waxaan doonayaa, sida aad maqlayseen, waxaa shir jaraa'id qabtay kuwa anigu aan ku tuhunsanaa in ay Farmaajo la taliyaan, kulana taliyaan burburka dowlad Soomaaliyeed si ay u dhalato ama ay u socoto. Waxaa la yidhaahdo laanlaanka iyo oo aaminsan haddii Soomaaliya ay dowlad noqoto, hadday taabo gasho, hadday nabadgelyo hesho, hadday siyaasadeedu degto, haddii ay horu dhaqaaqo, waxaan beenta lagu dhoodhoobay ee laanlaanka la inaanay sii jirin. Godanayaasha Dubbe ama ninkaan u bixiyey Humburuqda ayaa shir jaraa'id qabtay oo ka warramayey wixii, ama wasiirka warfaafinta ka warramayey wixii burburkii iyo kala tagii Dhuusamareebeed, taasoo aan horay idinkaga digay markii aan idin lahaa oo tan idinkaga digay lahaa waxba ha ka sugina, waxba taas ha ka sugina wax ka soo baxaan, sababta oo ah waxaan ahay qof u dhoon daloola, aadna u og waxa madaxweyne Farmaajo ku jira iyo waxa nimanka kale ku jira. Waxaan ahay qof aad u daneeya kana soo jeeda dhaqan. Sidaan hore idinkugu sheegay, siyaasadda Soomaali, siyaasad waliba oo adduunka ka jirta ay dhaqankoodii ku salaysan tahay. Waa wixii shalayna burburiyey dhaqan aanan lahayn in naloo keeno oo Mooska laga leeyahay oo la hanti wadaag ama shuuciyad, dabeetana aynan la qabsan karin. Taasina waxay keentay wax aynaan aqoon in wax lagu dhaqo in wax naga burburiso. Diintay ka hor timid, dumarka ragga waa isku mid, waa isku maaragtay, haddii ku roraya mag, waa isku dhaxal, waa isku isma furi karaan iyo wixii lamid, waxna burburiyahay. Marka siyaasaddeena waxay ku dhisan tahay dhaqankeenna. Tani hadda waaba qabaa'ilba, 4.5 wax la yidhahda iyo marka waxaan aad u aqaano wataan idinku iri rajo ha ka yeelanina, rajo ha ka yeelanina in meesha wax ka soo baxan, because waxaan hubaa oo aan ogahay wuxuu haddii ay dana guud oo laysku hayo yihiin, dan guud si laysula meel dhiga lama garan waayo, lama waayo, laakiin danta gaarka ah layskuma fahmi karo. Qof waliba dan buu leeyahay gaar ah, dan guud maahan, dan Soomaaliyeed maahan, dan dal maahan, waa sidbursi, boob, kursi doon, jago, xishood la'aan, been iyo farteyda yaa subaga daray. Madaxweyne Farmaajo iyo damaciisa iyo eyda uu ku qaraabto iyo waxa ay doonayaan hore waatan idinkuu sheegay, caawana halkii aan idin sheegayay tagtay. Waxaan rabaa waxa ay raggaasi ka wada hadleen iyo wixii la isku qabtay iyo siday yihiin inaan wada dhegaysano, dabeetana aan faallayar ka bixino haddii Ilaah yidhahdo. Bala dhegeysta Humburuqda oo hadlaysa, markaasaan ka faalloon doonaa.
Caawa oo bisha Febraayo ay tahay 6, 5 bay kasoo baxday, 6dii February 2021, magaalada Samareeb waxaynu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan shirkii shanta maalmood ka socday magaalada ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda federaalka. Shirku wuu soo gabagaboobay saacadahan haddana idila hadlayo wax yar ka hor.
Lagu kala tegay.
Shirka oo bilaabmay, madaxdu ay imaadeen 1dii bisha Isniintii, Salaasadii, Arbacadii toos u bilaabmay, Khamiistii iyo Jimcihiiba soconayey, maalin iyo habeenna soconayey, subax, duhur, gelinka dambe, habeen, saqdhexe, intaba soconayey, inaynu caawa gabagabadiisii joognay. Ajandaha shirku wuxuu ahaa heshiiskii 17kii Sebtembar 2020.
Xalan idin sheegay shalay.
Hadallo iyo wax ka soo noqday shirkaa 17kii Sebtembar in lagu go'aamiyey doorashada 2021. Madaxdii codsatay in shir dambe la isugu yimaado Iyo talada go-aankii madaxweynaha in shir la qabto ayuu ka dhashay shirkan. Saddex ajande oo laga soo dheegay 17-kii Sebtembar ayaa u ahaa lafdhabar shirka safarka.
laga soo qaatay
Wuxuu ahaa ka koowaad arrinta guddiyadii doorashooyinka
guddiga doorashooyinka
oo xubnaha ka mida dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan. Arrintan aad baa looga dooday. Heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaa ku xusan qofka noqonaya xubin commission inaanu ku jirin siyaasadda, da'diisaa ku xusnayd iyo inaanu ku jirin siyaasadda, laakiin kuma jirin shaqaale rayid, iyadoo la xeerinayo isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, lana rabo in doorashadu qabsoomidda doorashada la dardargeliyo. Madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, waxa ay oggolaadeen in ciddii wax ka qabta guddiyada doorashooyinku ay u furan tahay oo ay keeni karaan oo ay odhan karaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaabilsan guddiyada, xubintan waxaanu ku eedaynaynaa waxa iyo waxa, ama waxaa hana lagaga bedelo, ama waxaasaanu aaminsannahay, taasoo la isla qaatay xafiiska ra'iisul wasaaruhu arrintaa inuu maamulo.
ciddii wax ka qabta xubintan
Ciddii xubin commission wax ka soo noqdaan wax la turxaan saaro oo wax laga qabto iyadoo aan gar loogu lahayn oo aanay heshiiskii hore ku jirin. Haddana xukuumaddu waxay aqbashay qofkii commissiona ee laga keeno cabasho ama dhexdhexaadnimadiisa laga keeno su-aal inuu ciidan yahay iyo inuu shaqaale yahay in xafiiska ra'iisul wasaaraha keeno.
garar loogu lahayn.
Qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday.
Qodobkaas ayaan wax yar fiirinaynaa. Absolutely xaq bay u leeyihiin, waana sax inay sidaa u hadlaan. In badan baan ka digay, waad i dhegaysateen. Soomaalidana war iskuma harsanaa doodooda sida ay ka dhigeen nimankii Farmaajo sida uu u soo samaystay guddiyada ka doodaya. Waxay lahaayeen guddiyada shaqaalaa ku jira, guddiyada waa in la bedelaa. Waxa lagu bedelayana ma aysan sheegan wax allaale iyo wax raacsiisan guddiyada shaqaalaha ku jira iyo guddiyada waa la bedelay. Ha la bedelay, sidee loo bedelayaa? Wax raacsiisan oo tixraac ah kama imanin kuwan maamul goboleedada iyo kuwa doorashada muxua murashaxiinta ah ma aysan gelin. Sidii la doona laga yeeli karaa marka, laakiin midaa gaf ah, waxaa gaf ah xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahe ma madaxweyne ma dalka ra'iisul wasaare leh? Maan Ilaahay ka cabsano. Waxa weeye macna ma samayso shaksi aan awood lahayn, shaksi aan wax diidi karin, shaksigii inta odayada Hawiye ay warqadda soo qoreen ay uga cabanayeen dowladda, dabeetana markii uu Farmaajo u keenay oo yiri sidaanay u cabanayaan, la yiri baraha bulshada dhig, dabeetana idinkaa dhigay dhaha ee saas yeelay. Shaksigii lahaa anigu ubaxaan madaxweynaha la-aan jirayo sidaasaanba isku fahanay. Shaksigii awooddiisa ay intaaseed in dadka lagu wiciyo xafiiska madaxweynaha in la yidhaahdo dalkani baarlamaanna male, ra'iisul wasaarena male, xukuumadna male, maxkamad dastuuriyana male. Ilaahay markaan ka cabsano runta isu sheegna wey. Waddankani waa presidential, madaxweynaha meel walba haysta, madaxweynaha in loo tago ayay ku habboonaday, sax ku ahayd. Laakiin haddaadan marka ugu horeysa afeef hore lahaanin kusoo naqnaqasha iyo iska dabawareeg. Shalay waa aniga lahaa, war ma iska keena daba wareejinaysaan? War waxa aad sheegeen, war guddiga haddii la bedela yaad u rabtaan? Seed wax u rabtaan? Culima diin oo diin hala raaciyo haddii lay kuray saasaan u rabnaa. Waa in ay culimada xubna ku yeelataa, waa in dhaqanka uu xubna ku yeeshaa, waa in aan anagu xubna ku yeelano, waa in xukuumadda xubna u yeelato. Maad saas tidhahdaanad waxa hadda adkaysiin. Maxay noqotay marka? Haddaad qof kasoo dhex heshaan, qof haddaad kasoo dhex heshaan, qofkaasaad keenaysaan guddigaa la bedelan. Waa ma aha waxa la geynayo xafiiskan maarata maskiinkan allow allow wixii uun Farmaajo yidhaahaa Farmaajo u geynaya saanay leeyihin. Muxuu ninkan maskiinka uu bedeli karaa waddankan? Ra'iisul wasaare iyo maxkamad iyo leh iyo baarlamaan. Maan Rabbi ka cabsano.
Baarlamaanka kii aan ogeyn miyuusan ahayn oo haddii Alla idankeeda leeyahay aan arkaynayo inta sharcigii doorashooyinka meel mariyey, waa baarlamaankii dhannaa inta ka dooday oo meel mariyey oo madaxweynihii u geeyey oo madaxweynihii saxiixay, dabeetana faafinta rasmigaa la geliyey, dastuuriga noqday, dabeetana doorasho qalloocan haddana saxiixay. Guddigii doorashooyinka madax bannaan raacdiyey, ma kuwaas hadda loo naxay? Ma kuwaasaa baarlamaana? Ma qofkaana ra-iisul wasaare allow sahalka ah? War waxaani Farmaajo isagaa keensaday. War madaxweyne Farmaajo miyaanay mase waa ku dambaabaya haddana miyaanu dalku naxayso? Anigan arkaya maaha. Marka anigu waxaan isleeyahay qodobkaas in la yidhahdo haddaad qof haysaan qofka sheega, hebelow dhaha, guddigaa la bedelayaa maaha, hebel dhaha. Taas marka waxay ka imanaysay ninka Khayre la yidhahda wuxuu hayay oo nimankan murashaxiinta kamid ah wuxuu hayaa wax allaale iyo shaqaalihii dowladda waxay ahaa wixii u shaqaynaya, laptop ay ugu jiraan iyo waraaqihii uu wareejin lahaa berigii habeenkii maaragtay la oran lahaa uu lahaa aan wareejiya xilka, dabeetana lahaa maye ku-xigeenkaaga wareejinaya, iyadoo laga cararayo lacagta bangiga ku jirta iyo wasaaradda maaliyadda waxay hayso iyo wixii u qabtay inuu sheego oo laga cararayo. Marka anigu waxaan isleeyahay waa sax wey, xaq bay u leeyihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed xaq uma lahayn. Balaayaan wax u dhiiban iyo inkaar. Waaya, qodobka labaadaan gudubno.
Arrinta gobolka Gedo. Sidaa la Wada socotaan sidii ay doorashadii Jubbaland u dhacday, ilaa hadda stateka Jubbaland khilaafkiisu marnaba degin.
Gobolka Gedo.
Turxaamihii iyo turunturooyinkii iyo isdiidooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ilaa hadda waa ta saamaysay gobolladii maamul goboleedka Jubbaland. Arrinta Gedo waxay qayb ka ahayd khilaafaadkaa shacabkii ku noolaa Jubbaland ay ku qaybsameen doorashadaas. Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo.
Waqti kororsi.
Maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo.
Ku darsasho waay.
Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaar ay tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM.
AMISOM.
Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada, wasiirada arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda stateka Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhan ay tagaan.
Axmed waa diiday.
Arrintaana
Waxaan rabaa su-aal inaan Soomaalida weydiiyo. Horta inaad fahamteen in kale mooyaane, waxaan inta ay imika ku warwareegeen ha la geeyo Gada, ha la geeyo AMISOM iyo Gada ha la geeyo, xaqiiqa raadin ha la raadiyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, ma annaga waxaa nagu jira qaar aborigine ah oo Australia ka yimid? War Soomaaliya annaga waxa meesha ka jira, ma Geda waxa ka jira naga qarsoon? Yay ka qarsoon tahay? Ii sheega. Maxaa xaqiiqa raadina? Maxaa gudaheeda laga raadinaya? Mareexaan dhexdiisa is haysta iyo Axmed Madoobe oo doonaya in loo madax baneeyo oo uu maamulo, Axmed Madoobe oo meeshii lagu dirar. Waa maxay xaqiiqada dadka ay raadinayeen? Ma Gedo, ma Geda waxaa ka jira Axmed Madoobe oo doonaya inuu haddii alla idankeeda leeyahay maamulo oo xoog ku maamulo, Cabdijananna u adeegsado, iyo haddii lay ku roya Farmaajo oo doonaya maarata, haddii lay ku roya Mareexaan waa dad dhiban. Mareexaanka meeshaas jooga waa dad dhiban, laakiin ma ahan wuxuu Mareexaan, waa arrin siyaasadeed oo doorashada muxuu ahaa ii sheeg ee doorashada ku shuqul leh. Ma ahan Mareexaan, ma aha qole kale, waa doorashada soo socota. Maxay tahay xaqiiqada doorashada laga dhex raadinayo? Waa maxay? Waa intaasi. Maxaa laisu yeelyeelaya? Maxaa isu yeelyeelaya? Aan sii wadano.
Way diideen hogaankii Jubbaland.
Waa diideen taas xaqiiqa raadinta.
Markii.
Waxay noqotay meel looga gudbo in la waayay. Waxaa aada loo tuhunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata, ooda shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabada oo isla wada ogol.
Kenya iyo Imaaraad.
Arrintaa runtii dowladdu dadaal walba way ka gashay sidii gobolka Gedo doorashadiisu ay ula mid noqon lahayd stateyada kale.
Stateyada kale waa state marka iyadu.
Laakiin waxay ku adkaysteen maamulka Jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn, iyadoo hadda dagaalla ka dhaceen 10 maalmood ka hor, iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen, inay hadda maamul geeyaan. Arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska hormaad cusub oo isku dirta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan suurtagal ahayn. Sida uu uga mid yahay gobolka Gedo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan Soomaalida weydiiyo, dib u heshiisin meeqa qaadanaya? Farmaajo goormu dhacaya oo ugu dambaysa? Waa waqti kororsi. Kursigaana balaayo lagu sexray. Soomaalinimo laguma sexrin, wadaniyad laguma sexrin, qarannimo laguma sexrin, dan guud laguma sexrin, dan gaara iyo kursigaana ku saxraya. Waxaa su-aashu ay tahay keliya waa waqti kororsi, in dad loo saaro, in guddo loo saaro, in dib u heshiisiin sanada soconaysa la saaro, in haddii la hore AMISOM laga, maxaa AMISOM laga geena? Su-aal qodobka asaga ah aan toos u abbaaro. Kow, waxaan rabaa madaxweyne Axmedoobe waa ognahay wuxuu yahay, isu sheegi mayno. Anigu taageera miyihi oo mucaarad oo muxaafid mihi, mucaaradna mihi. Dalkaan leeyahay kii lahaa ayaan ah. Waxaasa iga dhaadhacsan inaan kan inuu dalkayga yahay iga dhaadhacsan, qofna uusan iga lahayn. Qofkii hebel inuu u leeyahay ama Axmedoobe u leeyahay ama Farmaajo u leeyahay ognaa de qof waxaan kula maaha, qof wax ku leh dalkan ma ahane, isagaa iska dhiibayo, nin buu siiyey, ninkaa unbuu iska daba taagnaanaya. Waxaan rabaa su-aal, xaqiiqada lagama tago, runtu ceeb maaha, runtu cay maaha, walow ay dad badan oo liita ama cawaantu ay yidhaahdaan run sheeg waa ceeb sheeg. Waxaan rabaa Axmed Madoobe isagoon madaxweyne ahayn, isagoo madaxweyne ninka la yidhahdo Shariif uu kari waayey, iyadoo Xasan uu kari waayey, markii uu doorasho kaleeto oo saddex qofood ah keensaday ee uu yidhi midkaan raban ka dooranaya, ee uu diiday, ee uu yidhi anaa eega kala soo baxaya, ee la daadifeeyey, ee wasaaraddii arrimaha gudaha dowladda federaalku ay tiri kuma aqoonsanin. Yaa aqoonsaday oo dikrata ku aqoonsaday? Yaa 2 sano oo dikrataa siiyey? Labadii sano ma dhamaatay? Sooma socoto? Soo Farmaajo aabba odhan mayso. Waa qodob. Qodobka labaad, heshiiskii Muqdisho balaayo lagu heshiiyey ay ku heshiiyeen iyagoo danleydu waa Farmaajo iyo intii kale la heshiisay. Hal xabbaa ka baxay oo ninka la yidhaahdo Waaro Humbuq Humbuq, labadiisa malyan uu la dirgaday shibtiisu yiri ilaan waa af wax cunay. Waana sababtii Khayre shirka ma wareejin kartid oo maaragtay ma imaan kartid meesha loo yiri, sababtoo ah waxa yaalluu sheegaya lacagtii tiilay ee la ogaa 180-kii milyan buu sheegayaa, ee ilaa iyo hadda space political loo adeegsanaya dadka lagu kala furfurayo. Sow heshiiskooda ma ahayn doorashadaas dadban in madaxweyne kasta maamul goboleedkiisa oo isagu guddiyada ka soo xulo, guddiyadaasina ay xildhibaanada hadhow soo xulaan, dowladda xukuumadduna ay soo xusho xildhibaanadeeda, maxaa baalka wixii la dhihi jiray guddiyadeeda? Soo intaa la iskuma raacin? Isla markaa soo la iskuma raacin madaxweyne kasta waa in uu doorashada ku qabto laba degmo oo laba maamul oo hal maamul goboleed ah, Maamul goboleed kasta waa in uu laba degmo oo laba gobol magaalo madaxdood ah waa in uu ku qabto doorashada, isla markaasna waa in uu keeno guddiyada. Guddiyadu maxay qabanayaan? Xildhibaanadii bay hadhowteeto dul joogteynayaan. Shaqadooda waa xildhibaanadii. Miyaan la oran, miyaysan ahayn haddii mar la aqoonsaday Axmed Madoobe oo 2 sano oo mandida oo madaxweyne Farmaajo siiyey inuu lamid yahay Deni, Qoorqoor, Guudlaawe, kii xawaay eelaygii sheegay magaciisa, Lafta Gareen, soo lamid maaha intoodaas iyo Axmed Madoobe? Soo isku mid maahan oo maamul goboleedyo meeshii maaha? Maamul goboleedyadaasi maxay ku kala duwan yihiin? Su-aashaas soo iman mayso, xeerka asigaa soo iman maayo oo Farmaajo xiri maayo, ilaan isagaa siiyey ab 2da sane. Sow lama oran marka ninka la Qoorqoor, ninka la yidhahdo Deni waa inuu ku qabtaa Boosaaso iyo Garow, Qoorqoor inuu ku qabto Gaalkacyo, Dhuusamareeb. Guudlaawe oo bedelay Waare waa inuu ku qabtaa Beledweyne iyo Jowhar. Lafta Gareen waa inuu ku qabtaa meesha la yidhahdo Baydhabo iyo Baraw. Jubbada nimanka la yidhahdo, meesha la yidhahdo Jubbalandna soo looma qoondaynin Gedo iyo meesha la yidhahdo iyo meesha la yidhahdo Kismaayo. Ma jira wax different ah oo sharci ah oo caqli ah oo qaanuun dowladeed ah oo qarannimo ku dhisan oo federaal ku dhisan oo qodob ah oo Axmed Madoobe looga gooniyeyn karo mar hadduu haysto mandate 2 sano ah oo uu haysto? Maxaa bedeli karaa? Maxaa u diidi karaa? Maxaa lagula murmi karaa? Yaa mididaas Geda ku dhuftay, Mareexaan ku dhuftay, isagu isku dhuftay, Soomaaliya ku dhuftay, doorashada ku dhuftay? Waa ay qofka ku dhufatay labadii sano iyadoo uu ninka yidhahdo Wasiir Sabriye uu daadifay oo xukuumaddii Khayre ay geed isaga dhamba ku xirtay oo ay tiri kuumaba aqoonsan inaad madaxweyne tahay, oo beesha caalamku ay ku raacday, oo ninkii AMISOM haystay uu ku raacay, oo IGAD ay ku raacday, oo banaanka uusan madaxweyne sharciga ahayn. Yaa siiyey mandateka 2da sano? Soo Farmaajo ma siin. Waxaa dhibaato ah mashaakil kuwa marka waxay yidhahdaan cawaanta, marka waxay yidhahdaan Khayraa siiyey 2da sano. Qofka u saxiixay wuxuu ahaa Khayre ayaa Axmedoobe u saxiixay. Marka waxay ka dhigan tahay Cabdinuur wuxuu xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka shaqeynaya ka dhigan tahay. Cawaantu marka aan leeyahay aadamo maaha ee way ogyihiin cawaanta iyo ficituugu. Marka aan leeyahay aadamo caadiya maahan, laakiin waa dad iska waa un dad nool oo haddana waa cawaan qalbiga waa hug dharow gashan yahay, laakiin waa cawaan jaahila, axmaqa, xayawaan ah, aysan waxba gelin. Waana taageerayaasha Farmaajo oo wallaahi wax intiin Farmaajo la yidhahdo ma lahan innaba. Allah ka dhigay wax dadnimo Soomaalinimo iska dhaafay, aadamaha caadiga dheeriyo adduunka dheeriyo ku yihin geeriyaa u dhantay iska dhintaana u dhantay. Xafiiska madaxweynaha Cabdinuurkii ka shaqaynaya wuxuu ku soo saaray, xataa ma joogin Farmaajo markaas dad xasuustaan, waa tii Twitterka lagu soo qoray, waa tii Axmedoobe uu diiday. Xafiiska Khayre maa wax ka soo baxay. Hadduu ka soo saaray Khayrana anigu ma aqaano. Hadde cawaantu dhiga ma leh oo indha ma leh oo caqli ma leh oo damiir ma leh oo xishood ma leh, oo waxa ay ku hadlaan waa waxaan qof ibni aadan isu qurinaysan ku hadaaqi karin. Keliya markaan leeyahay waxay xaq u leeyihiin in la yidhahdo afka ma iska dhaqday, hoos ma iska dhaqday, orodoo iska soo dhaqdhaqo, rag iyo dumarba waxaa tahay orodoo seexo, ama waa in xero loo oodo ee lagu ilaaliyo Ilaahay ogyahay. Sababta oo ah maxay leeyihin? Khayraa ka dambeeyey, madaxweynuhu ku qalqaal shaqaalaa kule. Allihii ku abuurtay eed ma leh ee indhihii ku arkaa iyo asalkaaga ayaa ayaan daran. Intaa unbaan dee intaa waxaan hayn noqon karaa waxaan rabaa marka.
Isagii u saxiixay ma garan karo wuxuu muran ku gelin karo. Kenya miyaan Farmaajo u tanasulin iyo Imaaraad? Ma isagaan dhihin ummadii Soomaaliyeed sharcigeedii waan tuurayoo si aan shaati u tasho nimankii ayaga ahaa ee Kenya iyo Imaaraad lagu tuhmayay ayaan u tanasulay? Shalay muxuu yidhi? Waxaan ka soo xiray. Xagguu ku baxsan karaa Farmaajo? Qof kasta oo cawaan Farmaajo ah ama raacsanow, xaggeed uga bixi kartaa? Ama isagow, xaggeed uga bixi kartaa? Shalay wuxuu yiri oo aanan been uga sheegin kelmadii ahayd wixii la oran jiray qofaan magaceeda wadanoo niclaa waa layska dirayaa, moogtahay, ilan waa moogtahay, waa iska garaco. Qofku hadduusan magaciisa iyo magaca aabihii sheega karin waa garac, garacna nin goboho lama yooyootin karo. Marka waxaan leenahay oroda naga ta garaco, ama Soomaali sheego ama Xaliimo sheege. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, shalayto waxaan ka soo xiray kanaaladii waraabinayay nimankii dabadhilifka ahaa ee qaraabanayay ee Imaaraad iyo Kenya ka qaraabanayay. Soo Farmaajo maahayn? Waa u tanaasulaynayaa yiri, isagoo isagu niman oran waa siduu shaati u tasho, isagaa isu tanaasulaya, waa isu tanaasulaya, dantiisa u tanaasulaya. Oo dabeetana maxaa dhacay? Haddii uu haddaad dabadhilif u tanaasusho, soo kii wixii uu dabadhilifka u ahaa, dabadhilifku ciddii u adeegayay, soo uma tanaasulin? Akbar dabadhilif isagaa ah, waa lamid, waa qaraabato, waa danley, waa wada danley. Dalkeenana dan uma aha danley, isma dhaamaan, isagaa ugu xun oo wallaahi ah. Wuu tanaasulay. War muxuu ka tanaasulay? Isagaa isu tanaasulay inuu ey uu ku ugaarsaday Hawiye ka xusho, dabeetana uu yeesho meesha la yidhaahdo xildhibaanada kasoo bixi doona Galguduud ama Galmudug, xildhibaanada kasoo bixi doona Hirshabeelle, xildhibaanada kasoo bixi doona meesha la yidhahdo haddii la ku reeyo gobolka muxuaha Isaaqi boobo. Haddii la yuu u tanaasulay, si isu tanaasulay, isu tanaasulay, yuu u tanaasulay. Madaxweyne waa tanaasulay, waa saase. Weligay waxaanan maqal qof tanaasula. Tanaasul waxaan u aqaanaa labo dad waxay isku haysteen oo dan ahoo rasmi ahoo isaga laga sito qofka u tanaasulay, laakiin ma isaga isu tanaasulay? Ummadii soo nacam, ummadda Soomaaliyeed buu iibsaday oo damcay wixii sharcigoodii intuu tuuro inuu shaati ka tasho. Afar ey buu kasoo kaxaystay adduunkii, afar ey oo uga ninka ugaarsadaha ey kama maarmo, waa inuu ey helaa. Marka ey aan caqli lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan iimaan lahayn oo aan sumcad reer dhowrayn oo aan tooda dhuunta inta dhuunta ay ka yaqaanin, waaba sida eygay waxaan u samaysay in markaad dhaqankooda fiiriso, carab dheeroo eyna lagama waayo, carab dheeroo lalaadanaya, dhareer socda iyo muxua meeshii loo diro hongod hongoday. Marka isu tanasulayo u tanasulay aan kasoo gudubna. Su-aashu waxay tahay, waryay aabba leedahay Jubbaland? Su-aasha kale meesha waxay tahay, Gedo ma state kalaa mase waa gobol ka mid ah stateka Jubbaland? Axmed Madoobe, maadaama madaxweynuhu uu mandate siiyey 2 sano ah oo uu gacantiisa ugu qoray, iyadoo la diidan yahay oo dowladda ay daadifaysay, xukuumaddu daadifaysay, oo xukuumadda Khayre aada ogeydeen ninka la dhihi jiray Sabriye, wasiir Sabriye, oo uu yiri ma socoto, ma jirto, waayo wasiirada ra-iisul wasaare ka qaadanayaan. Hadduu ra-iisul wasaare quman yahay haddee isagoo ka qaadanaya amarka madaxweynuhu, isagu iskii uma magacaabo. Siduu ku yidhahda haddana ku reeyay statekana ma maamushid. Kenya hadday tahay, Kenya shala soo uma tanasulay madaxweynaha isagu, ilaan iyagii u tanasulay. Waa siduu sheegay, suu shaati ummadda Soomaalida uga tasho, shaatigan shaati saqajaanka waa waxaan ku kala baxnay. Waxaan is leeyahay Gadow iyo dhibaatada ka taagano laba aabba male, dhibaatooday hal nin bay leedahay. Axmedoobe shalay wuxuu ahaa nin xoog wata, nin yiri madaxweyne isdoortayaanahay, saddex xildhibaan ii keena habaan kala baxayaa yiri. Xukuumaddu waa daadifaysay.
Geed baa lagu xiray, geedka isagaa ka soo furay, isagaana dadka ku daayay. Maantana waa in uu la mid noqdaa Deni iyo Qorqor. Muxuu uga duwan yahay? Ilaan adaa dheer, adaa saxiixay. Cawaaney, Farmaajow, damac xumayaalow, damiirlaawayaalow, waa maxay? Yaa iiga jawaabi kara waxa Axmed Madoobe iyo ay ku duwan mar haddii sharci laga dhigay oo 2 sanadood la siiyey, labadii sanana aysan dhammaan? Axmed Madoobe haddii ninka Dani uu ka soo xulayo meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Garowe, eygan uu isagu leeyahay doofaar qandiida, haddii uu ka soo xulayo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, dameer Jackson hadduu ka soo xulayo Jowhar iyo Beledweyne, kan kale qor baalka muxuu ahaa isheeg, kan Baydhabo jooga hadduu ka soo xulayo Baydhabo iyo haddii lay ku roon yahay Baraawe, sow sax maaha in uu yidhaahdo war anigu iyagaan la mid ahay, xaq baana u leeyahay in aan labada maam labada intay sidoodoo kale inaan noqdo kana soo xulo labada meelood? Miyuusan xaq u lahayn? Mase madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay maykana waa qabiilkaygi, anaan u nool miyuu leeyahay? Muxuu odhanaya? Kenya, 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 Kenya. Anyaanyufku hadday wuxuu dan guud yahan laislama waayeen ee danta gaarka ahaa diidaysa oo aan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn, layskuna fahmi maayo. Laba qofood oo dan gaara layskuma wax hadday dan guud yihiin, Farmaajo maan dadka dhan la raaci lahaa hadday dan guud tahay, laakiin dan gaar ah oo weliba doqonnimo ah. Ninkii ugu nasiibka badnaa Soomaali uguna nasiibka xumaa oo isagu nasiibkiisii daadshay oo bullaacad ku daadshay wey, weliba meel quman xataa kuma daadin, iyadoo Soomaalidu ay leedahay hay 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 buu dan gaara ka raacay. Dadkuna doqmo maaha, dadku wada cawaan maaha, dadku cawaantiisoo kale maaha. Waxaan maaragtay ii sheeg tiim Farmaajo iyo waxaan la yidhahdo kaleeto iska anyaanyufka iyo habrahan surwaalada sito, mikrofoonada sitay. Habaryartay ugu dambaysay, wallaahi bilaahi tallah, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ma arkayseen afkay furatay. War Farmaajo saan wadaahu si maha. Waxaan taageersanayn ilaa iyo maalintii uu yimi. Waxaan ka soo horjeednay wixii thuma wallaahi lahaa iyo wixii ceelasha biyaha lahaa iyo wixii boodboodayey baynu taageersanayn, laakiin ma ahayn macnaheedu waxaan taageersanayno isaga maahayna waxqabadkii noo muuqday buu ahaa. Waxaa maantana waa ujeednaa, waana naqaanaa. Dalku noo beec maahan, qofna qiima nooma laha. Baaqad yaroo naloo keena maalinba iyo humburuq humburuq tirada iyo qof cawaan aho, allowsahal aho, doqon aho na sax maahan. Dalkana u daysan mayno.
Ayaa gobol walbaba xukuumadda u danaynaysaa oo uga mid yahay. Wixii duruufa iyo shacabka dareenkooda ka jirana ay waajib tahay in laga jawaabo, sababta in lama rabo wax hadhowta mushkilad keenaya. Intaas oo wax in guddi la diro, in ciidamo dhexdhexaada la diro iyo in dib u heshiisiin la sameeyo, saddexdaas soo jeneedba way shaqeynayaan.
Way shaqayn waayeen.
Arrinta Somaliland ayaa iyaduna ka mid ahayd arrimihii lagaga wada hadlay shirka sanadka. Sidaa la wada socotaan, horena u jirtay, kuraasta Somaliland ee gobollada waqooyi waxaa lagu qabtaa magaalada Muqdisho, waxaana maamula dowladda federaalka oo ah xukuumadda dhexe Soomaaliya, maadaama aanay jirin state ama maamul matala oo la doortay, dadkuna ay yihiin degaamo iyo qabaa'il reer waliba kuraastooda gaar weyn, cidda keliya u dhexeen ay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa soo baxday guddoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi, oo ah oday muxtarima, in la yidhi ha la siiyo guddiyada doorashooyinka, halaha laga siiyo, xubnana ha la siiyo, iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo aanu qof ka mida xildhibaanada 330-ka xildhibaan ee dalku xaq u lahayn in isaga gaar wax loo siiyo.
Afar.
Iyadoo aanay qancinaynin qabaa'ilkii kale iyo dadkii kale ee kuraasta lahaa in kuraastooda qof maamulo ee ay dhammaantood daba taagan yihiin dowladda oo ay tahay centerpiece ama xudunta maamulka Soomaaliyeed, iyada oo aan qofka bini aadamka ahi lahayn imkaaniyaadkii guddi doorasho uu ku maamuli lahaa.
Laakiin Guuleed Dabagod iyo Farmaajo hadday maamulayaan waa sax.
Sababta guddi doorasho waxay u baahan yihiin miisaaniyad, waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin iyaga laftooda in lasoo qiimeeyo oo lasoo baaro ma dembiila, ma qof dembilaba, ma qof u qalmaba, ma qof shuruudaha buuxinayaba.
Oo miyaan xukuumadda ka mid ahayn isagu? Cabdi Xaashi dowladda oo dowladda ka mid ahayn.
Intaana qof aan fulinahayn oo aan xukuumad ahayn aan miisaaniyad lahayn aanu qaban karin. Xukuumaddu waxay ka tanaasushay oo u tanaasushay guddidii dhexdhexaadinta iyo odayaashii madaxweynayaasha ka ahaa maamul goboleedyada in Cabdi Xaashi la siiyo afar xubnood oo guddida doorashooyinka ee ka mid ah guddiga doorashada Somaliland. Iyadoo dowladdu intaa qabatay oo hal qof intaa la siiyey, haddana wuu diiday Senator Cabdi Xaashi inuu qaato afar xubnood oo ah 40% xubnaha guddiga doorashooyinka. Iyadoo ay ahayd qalad, iyadoo ay ahayd sharci darro, iyadoo ay ahayd cadaalad darro, haddana isagii baaba diiday.
Sharci darro, cadaalad darro, dal isagaa diiday.
Intaasi markay dhacday, waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaan ku wargeliyo shirkii oo dowladdu tanaasul walba ka samaysay, hadday Gedo tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday guddiyada doorashada tahayba, in walaalihii qaar ka mid yihiin ay nala fahmi waayeen oo ay nala garan waayeen in doorashadana si doorashada loo dardargeliyo in qodobadan aan isla meel dhigno. Qodobada aan idiin sheegay, saddexdaa qodob layslama meel dhigno. Marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka oo dowladdu furtay, xafiiska prime ministerkuna uu diyaar u yahay inuu qabto. Labadii qodob ee kale sidii bay u taagan yihiin. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku taliyey, maadaama la sugayo fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal berrito oo Sabti ah oo bishuna 6 tahay, in shirka.
In shir dambe la iskugu soo noqdo oo waa muddo kororsasho baa lagu soo kala tegay. Sidaasoo isagaa go'aansaday, lama qaadan, isagaa qaatay, meesha waa lagu kala tegay. Waxaan rabaa marka laba qodob oo mid uu yahay qodobka berrito uu leeyahay labada aqal baa kulmaya kow, iyo qodobka ah Cabdi Xaashi iyadoon sharci ahayn buu leeyahay, iyadoon sharci ahayn. Waxa ay wax ku dhisayaan maxay yihiin oo ay doonayaan wax ku boobaan, uu Farmaajo wax ku boobo uu doonay? Waxaan kale waa shaqaalihiisii, eydiisii uu ku ugaarsanayay. Isagoo horta kow wuxuu leeyahay sida Xasan Sheekh waa inaan yeelaa. Sharciga u qaadanaya waa sida Xasan Sheekh inaan yeelaa. Xasan Sheekhna waa kii aan diidanayn ee aan lahayn danaystu ahaa. Qofka waxa anigu Xasan Sheekhna aan ku raacdaysanayno, isagana aan ku ogolaanayno baan anigu garan. Laba ey waxay ku kala duwan yihiin, oo macnaheedu ay tahay laba danayste waxay ku kala duwan yihiin baan anigu garan la'ah. Dani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin baan garan la'ahay, oo shalayto waxay ku kala duwanaayeen shay la yidhahda magaciisa danley bay ahaayeen. Danleydii baan u tanasulay saan shaati u tashuu yidhi. Hadduu ay dabadhilifya u ahaayeen Kenya iyo Imaaraat, isaguna iyagii u tanasulay, iyagii u shaqaynayeen. Kuwaasoo aha kuwiisa uma tanasulin isagu. Waxay iigu kala duwan yihiin baanan garanayn marka, oon qabiil ahayn, cawaannimo aan ahayn, jaahilnimo aan ahayn, axmaqnimo aan lahayn, dareen la'aan iyo dadnimo xumo aan ahayn, waa isku mid. Laba, shalay Xasan Sheekh wuxuu soo dhistay ey buu soo samaystay maamul goboleedu gacanta wuxuu kala geystay Cabdikariin Dhagajuun iyo waa naqin raguu geysta, waa naqin Shariifkii ee Axmedoobahan kula heshiiyey iyo Shariif Sakiin iyo wixii uu meesha geystay. Dabeetana inay wixiisa u soo habeeyaan, Ilaahay baa garabkiisa ka baxay. Taasaan diidanayn. Farmaajona sidii oo kaleetaan yeelaya. Waxaan ku aqbalno anigu garan maayo, anigu ma garan karo. Haddaan cawaan ahay, haa, cawaannimada iyo ogolanaysaa. Haddii aanan qof dareen la ahayn, dalkiisana aan jeclayn, laakiin qof jeclayso ku jiro ama qabiil jeclayso ku jiro, de markaasoo kale dad qof axmaq ahaan ah. Marka axmaqnimadaas unbaa ay ogolsiin karta. Laakiin anigu waxaan ahay qof nool weli, qoful weyn iyo silsiladana aysan maskaxda uga dhexda uga jirin. Kani waa dalkaygii, wixii danana waan garanaya, waxaan danahayn dee igaaba iska muuqdaba.
Wax qarsoomi karaa ma jiraan. Cabdi Xaashi shalay markii Xasan Sheekh joogay ee waxaan haddana uu ku sharciyeysanay, annagoo taasba diidanba oo Xasan Sheekh sidiisa haddaad yeesho isagaa noolama taa aan taaganahay. Shalay markii Xasan Sheekh oo waxaan madashan waxaan la yidhaha doorashadan qalloocan keensanay mid doorashadan dadban, Cabdi Xaashi ma jiray, hay-addani ma jirtay, aqalka sare ma jiri, maba jirinba. Qofka ugu sarreeya ee reer waqooyiga ahayd Isaaqa, Isaaq reer waqooyi oo dhan maahane, Isaaq ah qofka ugu sarreeya, Isaaq ayaa ugu sarreeya. Marka ina Cumar Cartaa ugu sarreeyay, ninka hadda lahaa hal cafiyo waa gaaloobay, aabihii markuu dhintay aadaya meesha maba jirin, kaasa ugu sarreeya. Maanta yaa ugu sarreeya Isaaqa Xamar jooga? Cabdi Xaashi yaa ugu sarreeya, shaksiga ugu sarreeya waa shaksi lasoo doortay oo qofka saddexaad ee dalka ugu sarreeya, isagaa xaq u leh. Laakiin damacu wuxuu ku badaa waali. Anigu wataan lahaa war waali, war damaca haddii aan caqli lagu darin, haddaan caqli lagu darin waali bay noqon, wuxuu isu bedelaa waali. Waxaa jira chemical, waxaa jira wax haddaan wax kale lagu darin aan la isticmaali karin, aan socon karin. Soo maadan garan? Hadda Coca Coladoo kale haddaan waa wax laysku darday, haddaan laysku darin lama cabi karayn, mana socon karteen. Marka damaca haddii aan lagu darin caqli wuxuu noqonayaa waxaan soconayn. Cabdi jijacaynta walaal aad baan kuu salaamaya adiga, Sharoobo iyo doctoorka iyo kulliga waa idin jeegaya, Zakariya iyo kulliga, salaamu calaykum. Waxaan rabaa marka wax shalay wax aan jirin baa maanta jira. Qofka meesha ugu sarreeyay shalay ahayd maantana waa inay noqotaa. Ma Guuleed Dabagod aan isgarab dhigno, Guuleed Dabagod iyo Cabdi Xaashi yaa ku sarreeya xukuumaddan, dowladdan Soomaaliyeed yaa u sarreeya? Halay sheego. Simple. Marka Isaaq la yidhaahdo cidda ka soo xolaysa ama Somaliland waxaa la leeyahay dee waxa soo xolayahay waa shaksiga ugu sarreeya. Marka waxa weeye Cabdi Xaashi inuu diido xaqu u leeyahay, waa inuu gobonimada ka xigaa. Maxaa 40 iyo 20 iyo 50 iyo 60 keenay? War anaa ugu sarreeya, shalayna kii ugu sarreeya soo xulayay, maantana anaa ugu sarreeya. Shalay hay-addani ma jirin, aqalka sare ma jirin, anaa ugu sarreeya. Farmaajo wixiisa waxa weeye ama caqli aan waa rabaa ahaynba male. Waa rabaa, waa rabaa, ma aamusnaa. Aamusnaanta wuxuu wax ka yaqaanaa waa rabaa. Fartaanoo hal mar malab geliyey, waa dhuuqay, ismana weydiinayo war fartu meeshay gashay magaceed ma malabaa, ma subagaa, ma haddii ku ruya, ma qaranaa, ma masiir umadeedaa, ma rajaa, ma ku sharaf dhacaysaa, ma sii socon kartaa, ma wax soconaya? Isweydiin ma waa dhuuqay. Macaan badanaa uu taagan yahay, waa rabaa, macaan badanaa waa rabaa. Eyna waa samaysay hongod hongod leh oo alla wadaa nagu ceebay. Ilaahay mahadiis, Ilaahow rabbi ow raxmaan oo goobta lagu ceebaya hana taagin. Alxamdulilah. Intaasaan kusii daynaya. Qodobka labaadaan u gudbayo waxa weeye Brito wuxuu yiri waxaan la kulmayaa labada aqal. Cabdi Xaashi warqadu soo saaray, waxbana lagalama talagelin isaga. Hadda 40-ka meesha lagu siiyey ee uu sheegayo Cabdi Xaashi inuu Dhuusamareeb tago, soo looma diidino eyga doofaarka faqandiida kii aad u qabtay, doofaar inta gocoso kasoo dhargay gal biyaa dhex taagan Qorqor buu yiri warmaad meesha uga casuumtaan, waa loo diiday. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Farmaajo dhaha hakiin, because waa waxaan waa ey his qabo, eygu meesha his qabo meesha la yirahdo aadaa, sagaaradaa loo dirsadaa, goroyadaa loo dirsadaa, biciidkaa loo dirsadaa, cawshaa ugaarsato, ugaarsade waa inuu ey yeeshaa. Marka eyduna waa taas. Isagu de isagaa u diiday oo yiri ma waxaan isaga midkaan maaragtay waxaan ahaa jiray, waxaan la ahaa jiray lahay oo anigu waxaan isku fahanay, waxaan isla ahaa jirna lahay iyo doofaar faqandiide iyo doofaar muxuu ahaa kii maxaa la dhahaa dameer Jackson kii Jawhar joogay, ma waxaasaa wuxuu isagu yidhaahdo. Waxaa la yaab leh oo aanan weligay ilaabeyn odayaashii Hawiye warqadda ay soo saareen ee cabashada ahayd ee madaxweynaha ugeel la yiri ee inta soo qaaday oo Farmaajo tusay, dabeetana uu yiri Farmaajo soo odayaasha u ceebeeyay wixii maadaama uusan rabin inuu wax ka qabto, uu yiri baraha bulshada dhig.
Asuu soo dhex dhigay. Ilaahay ila ogi. Waa tii kabtayda maarata ka dhacday. Asaa la yidhi baraha bulshada idinkaaba dhigay. Hadda asaa qaaday warqadaya. Qofka noocaas allow sahalka waxaasoo iska haystaa marka iska allow sahalka uu ka soo xushayo maaragtay lacagtii canshuurtii hooyooyinkan iyo ummaddan laga qaadayey iyo beesha caalamka waxay nagu deeqayeen wixii maaragtay laga soo qaadayey. Balse baarlamaanka waa adiga arkay, waa la wada iibsaday, waxaa lagu iibiyay lacagtan 90 xildhibaan marka laga reebay inta kaleeto saddex jibaar lacagay qaataan oo Ilaahay ogyahay. Kuwa kaletana hoteeladay waxay ku wasaan kuwaasoo gabdhaha yaryar oo raxan weynta iyo masaakiinta iyo hoteelada habeen walba gabar ku bakri jabiyaan. Wax diin la maahan, wax dhaqan la maahan, wax dhaar yaqaana maahan, wax wadaniyad yaqaana maahan, wax dan waa wadad laga coodi bilaysto oo la yidhaahdo Ilaahu aysan gacantoodana taaban. Wixii loo idmadayna waad arkayseen. Faise Maxamed waxay tiri subxaan Allah. Kuwa maxaa jira mugsanta diintu cawaan waxaa jirta mugta diintu ay dhowagala ku tahay. Oo subxaan Allahna waa maqleen. Muxuu yiri maxaa dhilo nebi maqashay yiri maxaa dhilo nebiga maqashay. Macna ma samayso subxaan Allah iyo inaad waxaan fahansan tahay muhiima. Diinta inaad fahansan tahay waxaan ka wadaa oo halkan u socda ah. Dadkii loo idmaday in ay ummadda sharciga u ilaaliyaan. African waa ku salaam wala. Haa, waa lagu kala tegay oo haddan ka warramayay. African walaal waa ku salaam. Waxaan rabaa marka nimankii inta loo ogolaaday ummadda Soomaaliyeed ay maandeed u siisay in ay sharci u dejiyaan xaq dhowraanna shuruucda dadka. Sharcigii doorashooyinka. Bal subxaanallahi iyo meeshaas waxay isu jiraan. Waxaa subxaanallahi laga leeyay. Ilahay baan idinka dhaarshay bal u fiirsada. Deeqo weliye difaaci sidaana ka dambaysay sababta oo ah danyuus qofna ma difaaci karto, qalbiga kama aynaan dhiman, dadnimada kama aynaan dhiman, cawaanta keliyaha ayaa deeqooy difaaci karto oo isma raaci karto, mana aqbali karno, qof damiir lahona ma aqbali karo. Danlaydii kanaaladii baan ka soo xiray, haddana waa u furay. Haddii Ilaahay ku royahay sharcigii ummadda Soomaaliyeed loo meel mariyey, madaxweynuhu saxiixay, faafinta rasmiga ah la geliyey, doorashada qof iyo cod ahayd baan daadshay oo aan tuuray. Nimankaasaan idhi qolkaas gala, se 301 bay ii soo saareen. Saddex ba haddana marka qolkaan kale haddana galaan haddana idhi, sa haddana 101 bay ii soo saareen, sa haddana marka hooyada ayaa joogta. Sheekada dibiga waxaa loo sheegaa oo keliya ama loo sheegi karaa oo keliya cawaanta iyo ficiituga, dadka gobta ah, dhuuxa ka gobta ah, Soomaalida asiilka ah, dalka inay leeyihiin aaminsan, damiirka dadnimo leh, ma difaaci, waa la dagi karaa. Mar idaga Allaha dago, mar labaad idaga see ana isdagay, damiirkuna nagama dhiman sida ficiituugga iyo cawaanta qof taageerka ama qabiil taageerka ah ee qarannimada Soomaaliyeed aysan qiimaha u lahayn. Wax walba lama taageeri karo haddaad nooshahay. Waxaad wax taageeri kartaa keliya markaad inan gumeed dhalay, hooyadii aan la xulin, awalna awalna dacufuu ahay, dacina waa kusoo dileen. Markaad qofka noocaas u samaystaad ayaad haa iyo maya wada aqbali kartaa, midayn kartaa. Markaasaad negative iyo haddii markaad qofkaas liita tahay, cawaan tahay, baad negative iyo positive labadaba aad dhihi kartaa, labadaba waa isku mid, labadaba way la saxan yihiin. Beebabkii baan ka soo xiray danlaydii, haddana waa u tanasulay, labadaba waa ku saxan yahay. Sharcigii haddii lay ku roon yahay maxaa isheeg shacabka ayaan keenay qof iyo codaha waa ka baxay haddana markaasaad wada markaasaad marka dadku kama simana diin la-aanta, dhaqan xumida, damiir xumida iyo ducufnimada. Dadku waa kala asal. Intaasaan taa kusii koobaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, kusoo xiro, walaalayaal.
Berrito wuxuu doonayaa inuu baarlamaankii mididii saawirta ahayd ee uu baktiga ku qalin jiray inuu berri hergeeyo rabaa, oo macnaheedu uu yidhaha 2 sana laygu daro, oo ayagu aan sharci ku fadhiyin, lana cuno canshuurta shacabka Soomaaliyeed. Anigu dhihi maayo sida dadka qaarkii oran maayo, Muqdisho oran maayo. Waa runtaa deeqo, laakiin waa haddii layska yeelo. Caqligiisu wallahi waa ilaya iyo bilahi 20 sano kale inuu taliyo rabaa. Waa runtaa deeqa, laakiin waa haddii laga yeelo. Doqonnimadu indha aan u jeedo wallahi qofkaas waa ilaya. Waxaan rabaa marka anigu waxaa ila ceeba canshuurta Muqdisho, canshuurta Muqdisho in la yiraahdo. Anigu waxba igala waa canshuurta Soomaaliyeed aan idhaahdo, ilaan waa dad Soomaaliya dadka Muqdisho deganaya, in xaaraantaas lagu cuno ay saas ku joogaan, dowladnimo aysan meesha oolin. Waxa ka iman karaa waa naqaanaa, waa xabad iyo yur iyo kac iyo maalad iyo qori. Dadka Soomaaliyeed Muqdisho waa aamusan yihiin shalay, thuma wallaahi waa diideen. Shariifaa yidhi thuma wallahi asaa la yidhi yaad sheegay. Hawiyaha meesha degan waxay yidhahdeen yaad u sheegay. Hebelow kii muxuu ahay carabka weynaayo carabka lahaay muxuu ahay ceelasha biyaha, ceelasha biyaha, ceelasha biyaha la aadaa wallahi, ceelasha biyaha, ceelasha biyaha kii lahay. Deeqa ku salaama boocan waa kaa qaaday. Adiga jijacintana waa heshiisan, waa idin jeeda. Thuma wallaahi maya kii ceelasha biyaha, war ceelasha biyahana aadi baan aryaha yaad leedahay layidhi. Laakiin waxaan u qabaa sawirnimada Farmaajo nasiibka uu yeeshay. Waxaa la yidhi tuke nasiib oo caano ku arko ama ku helo waa leeyahay, nasiib oo ku calfadase ma leh. Dabcigiisaan uu diidaya, damaciisa waalaya Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed been buu u sheegay, Ilaahay buu ka furtay. Marka aan saas leeyahay waa maxay? Rasuulkeennaa yidhi, mana beeninayo in uu yidhi, waana raacsanahay in uu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Qofka diiday ha keeno. Isla markaasna uu yidhi anigu waxaan ahay war ummadda Soomaaliyeeday, 4 sannadood ayaan anigu dalkan u talinayaa, 4taas sano waxay ka dambay issoo sharixi maayo, oday baan ahay, yaan lay jiijiidin ee ha layla wado 4ta sano si aan dowladnimada Soomaaliyeed meel u gaarsiino. Doqon baa taasoo kala diida, doqon aan dalkiisa aqoon iyo cawaan iyo ficiituug baa diida, iyo qof aan meel dheer wax ka arkayn. Waa garab istaagna saan niri magaalada Muqdisho deegaankoodu wallaahi bilaahi thuma wallaahi marka laga reebo thuma wallaahi iyo ceelasha biyaha iyo ina Cabdishakuur nacaskii nabiga caayay iyo marka waxaas laga reebo, haweeyaha shacabka ahi waxay yidhahdeen yaad u sheegaysaan yar waryaa u sheega kuwaasay lahaayeen Farmaajo wad noo wad dowladda. Waayo qolobo daalac ma nin wixii uu noo sheegay markuu kelmaddan yidhahdo waa kelmad la aqbali kara wey, oo kelmad gobeed ah waa aqbalnay, laakiin run ma ka ahayd? Abutaasaa la iska rabaa, runtiisa ma ahayd mase beenta? Anaa ka mid ahaa, yes, aniga ayaa ka mid ahaa dadkii taageeray. Dayuus waxaa ah qofka aan muxuu ahay isheeg aan dalkiisa aqoonin oo qof yaqaan, qofka aaminsan in loo leeyahay dalkan. Laakiin aniga dalkan layma laha, dalkan ana iskale, dadkiisii baan ahay. Muxuu yahay marka maadaama rasuulku uu taas yiri, Farmaajo tiimu ku taagan yahay? Marka uu yiri maya, wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo. Ma beenlow mase runlow? Beenlow hadduu ummadda Nabi Maxamed ka mid yahay. African aad iyo aad waxaan rabaa marka inaan intaasoo dhan markii aan ka soo gudubno, berrito odaygii hariiryaha lahayd mooday doofaarka godka ka soo baxayo eyligii buu rabaa inuu waa midida uu ku qasho baktiga Farmaajo, ilaan xalaalo meeshan ma taalle. Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Horay baan idiin iri, barta hore rabaa 2 sano inuu ku dhursado. Beeshii caalamkuna waxay leedahay hariiryaale. Ninkii odaygii kii hariiryaha lahaa waxaa la yidhaha car baarlamaanka fur, aabbahaagii hariiryaha lahaa wasaye muxuu ahaa sagaarada raacdaysan jiray.
Beeshii caalamkuna taasay taagan tahay. Car hariiryaalow, baarlamaanka fur, isagana meeshii u socdaa. Berri waxaa kaloo kulmi doona wafuud uu hogaaminayo, ay hogaaminayaan madax sare oo Maraykanay Xamaray imanayaan. Ayaan daro iyo ceeb iyo dhibaato iyo welwel waxaa iigu filan iyo wax laga naxo oo wallaahiya in dowladihii noo imanaya Maraykan ay kamid ahayn ee Villa Soomaaliya calanka Soomaalida inta saas loo ag fariisiyo la ag fariisanaya inay leeyihiin nabadgelyada ma sugna, aeroboorkaad noogu imaanaysa, aeroboorka u berri kula kulma. Because waa ujeedaan Muqdishay u tahay amnigeedii meesha haddana owtaga waa ujeedaan, berriyuu kula kulmayaa Secretary of Stateka. Qayb wuxuu u qaabilsan yahay ninka u qaabilsan, waxaan u malaynaya East ma Africa oo dhan mise waa East Africa, ma xasuusto, laakiin labadaas midooda waay. Waryaanu kugu daalinin aniga, laakiin meesha i damqee maxay tahay? Waa in ausan Villa Soomaaliya ku qaabilayn airbortka. Waa wixii aan ka soo gudubnay. African yare waa caddahay, taasu waa caddahay inuu ku meel gaar ee Ilaahayow ku meel gaarba hadday noo noqoto khasaaranayo waa aragnaahe. Ilaahayow, Rabbiyow, haddiiba aan xataa ku meel gaarkaas aanba wax ku helno noo fiicnaa lahayd oo uusan dalka oo burburin oo aysan mar kale iyo kala qax iyo 91-kii kala isla tegin. Wallaahi bilahi yaa reed aan taaganahay. Ilaahayow, Ilaahow noo badbaadi. Intaasaan ugu taaganahay. Waa East Africa haa, ninka u qaabilsan jiji waa fahma haa. Berrita marka halkaasay taagan tahay Villa Soomaaliya, nabadgelyada halkaasay tagtay. Hay-ad waliba way rafanaysaa, indhaha Allah iga rido. Hay-ad kasta aadaarkeedaa yeeraya ba'ay iyo hoogayba. Shalay waxaan argayay Cali Kushiin ku jiray, Cali Jiko iyo waxaa iyo gobolka waxaa ku dirirayay iyo ninka la yirahdo Canaboore, waa ku-xigeenka koowaad ee Finish Jackson, shanta ilma Jackson, Finish Jackson ku-xigeenkiisa Canaboore iyo waxaa ku dirirayay iyo Cali. Markaasaa website-kii oo gobolka ah waxaa lasoo dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isla markaasna ah kusimaha, maxaa la dhahaa, duqa magaalada, isla arka markaasna ah madaxa dhaqaalaha Caanaboore oo shir guddoomiyey, maxaa la dhahay, sheeg, maxaa la dhahaa, degmooyin, guddoomiyaasha degmooyinka shir ay lahaayeen waa laga saaray. Caliyara isku soo qoray, haddana waa laga saaray. Haddana meeshaasay marwaysaa nidaamkii. Marka nidaam uu dhaqan xumaado, marka danaysigu ku bato, marka ay wax burburayaan, marka ay danti guud meesha ka baxdo, markay shaqo hufani meesha ka baxday ee dowladnimo, waa dhaqanka lagu yaqaano. Anaa waaye arag ah, anaa soo jiray, anaa oday ah, anaa dowladnimo soo arkay, anaa dowlad Soomaliya meesha ku baada ogaa. Wallaahi billahi tala waa nafsa dariiq guri ba-ay. Marka berito waxaan rabaa inaan sugo baarlamaanka aan sharciga asagoo ku fadhiyin, sharci la'aan wax ma ku fulin kariyaho, qof ma keeni kariyaa, dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan? Maxaa dhici doona? Waa su-aal la isweydiinaya. Laakiin hadda waxaa fulay wixii horay aan idiin iri ee aan idinku lahaa waxba ka soo bixi maayaan Dhusamareeb, waayo dan guud waa laga heshiin karaa oo la wada leeyahay, laakiin dan gaar ah oo aan la wada lahayn oo qofba meel ka jiidanayo laguma heshiin karo. Waxayna ka dhigan tahay neef, ama ha noqdo duurjoog ama ha noqdo xoolaha la dhaqdo oo ay iskugu oo habar dugaag ay ka dul degtay oo hilbaheeda midba meel goosanayo oo lala kala cararayo oo aan lagu heshiinay. Walaa Dani baan dan Soomaaliyeed wadin, walaa Axmed Madoobe baan wadin, walaa Farmaajaan wadin. Wallaahi buusan ku jirin nin dan Soomaaliyeed ka fakeraya, walow haddii la garamo Farmaajo gardaran yahaa, haddana habar dugaagta meesha ku kulantay shaksiga ugu gardaran waa maanta sida la rabo damaca ugu liita ee ugu xun qofka uu ku jiraa waa isaga, qofka inuu wax booba doonaya waa isaga, ummadda Soomaaliya cidda lagu aaminaya waa isaga.
Maandeeq baa gigan, hilibkeedii baana lagu diriirsan yahay, intaasaana ku diriirsan mididii saawirteedoo baktiga oo ku qalan jirayna, baktiga oo ku qalan jirayna berrituu u socdaa. Waa hariir yaale odayga aad mooday doofaarka iyo baalka muxuu ahaa isaga dabcadayaha iska dhalkaa, doofaar god ka soo baxay aad mooday Mursal ahaa. Iyo berrito meeshii beesha caalamku maxay naga yeeli doonaan? Waa intaas inta aan sugayno. Aad baana dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaase la yaab leh in aan mar kale iskugu tagnay beeshii caalamka hoosteedii haddana mar kale. Waa ayaan darro uu Farmaajo ina gaarsiiyey, waa dhib nagu dhacay. Jaamac Xirsi, horaan kugu sheegnayaa tiri, haddaad hore iigu sheegtay sax ma ahayn in aan aqbalo madaxweynahayga oo yiri war anigu 4 sannadood ayaan joogayaa, ka badan idiinma soo socdo, ha layla qabto hawsha, yaan lay jiijiidin ee ha lay garab istaago, soo noqon maayo, oday Soomaaliyeedaan ah. Inaan idhahdo waa beentaa, waad soo socotaa, inaan sii idhaahdahay waxay ahaan lahayd yaa ii sheegay boqolwadalacaan ahanugu. Ma waxaan kala garan waayey inaan shaksi ibni aadama ahay iyo inaan ilaah ahay? Miyaan kala garan waayey? Waa kala aqaanaa, aadamaan ahay. Qulubta qofka, qalbiga qofka waxaa ku jira ma garan karo oo aadamaan ahay, waan is ogahay. Ma ihi kuwa isku qalda inay ilaah yihiin iyo inay qof yihiin, oo macnaheedu yahay inay quluba daalac yihiin iyo inay qof aadama ah keliya yihiin. Qiyaasaha xayawaanka looga duwayna ay ku siman yihiin. Farmaajo maanta waa ii cad yahay, wuxuu damacsan yahay waa ii cad yihiin, wax la qaadan kara ma ahan. Xasan Cali, wax kasta oo loogu darayo, waxaan ku faraxsanay in horta laysla fahansan yahay waxa uu galo, waxa uu gudo, waxa uu yahay, inuusan wadani ahayn, inuu beenaale yahay oo muslimnimada uusan ku fiicnayn, inuusan dhaqan lahayn, oo reexididkii uu ka dhex caayayay meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya oo afhayeenkiisa uu u dirsaday humburuqda oo ay lahayd haddii Ilaahay kuu ron yahay xarar yaalle oo qabiil dhan uu caayayay oo dowladda loo ahaa, qabiilka dowladda loo ahaa, isaguna uu ka qabo dhaqan male oo diin ma lahoo. Waa tii rasuulkeenu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, beenaaluhu ummadeyda ka mid maaha. Iyo 4 sano kaliyahan joogaya, soo noqon maayo, iyo damaca maanta. Marka qof aan dhaqan lahayn, diin lahayn, iimaan lahayn, wadaniyad lahayn, dalkan ma xukumi karo. In aan barano, aragno, waa Ilaahay mahadii. Dhibkana waa uun laga bixi doonaa gooray ahaataba. Madaxweyneha wadaniyana Ilaahay baynu ka baryaynaa meel uu naga jiraba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ka xumahay inaan ku noqono maanta in nala farataysto, beesha caalamkana farageliso, sababta oo ah dangaarihi markay timaado mar iska dafaqsaad noqonaysaa, iska dafaqso. Beesha caalamka haddana farahana soo gelisay. Maxaana dadka shacabka Soomaliya maxay leeyihin? Ilaahu beesha caalamka khayr noogu soo rarar, sababta oo ah haddii curadkaagu xumaado, haddii owlaadaadu xumaato, haddii mas-uulkaagu xumaado, haddii yani hadday tanoo kala dhacdo, ilaahuna bixi bay tegaysaa. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana idin leeyahay berritana halkaasaa lagu kulmayaaho Maraykanku wufuuddaas uu soo dirayaa, layskuguna iman maayo. Maxamed Cusmaan, maxaa marka keenay Khayre? Khayre siyaasadda Soomaaliya waa ga dhamaatay. Khayre cawaan iyo fuciye tuugna waxba loo weydiin maayo, waana muwaadin Soomaaliyeed, shaqana hadda nooma hayo, waa nin rayada. Wixii uu qabtayna abaal baan uga haynaa, cidinama ilaawi karto wixii uu qabtay, hawadii lasoo xoreeyey, ciidankii uu dhisay, lacagtii uu soo cafiyey. Haddii aysan isaga ahayn qofkii qabatana, haddaa wax lamida la samayn lahaa. Khayre waa ku talageliyey in uu gaab siiyo dowladda, uu ku tuso wuxuu qabtay inaan cidina qaban karin. Marka ma garanayo anigu Khayre ma wuxuu marti uga yahay dalkiisa cawaan iyo ficiituug? Ya ma cawaan iyo ficiituug buu marti uga yahay dalkiisa? Khayre waa ninkii sharci xumadii, sharci la-aantii aada ogeyd, abaal baa u yaalla Soomaaliya, sharci daradii lagu fuliyey isagoo Muqdisho u dhashay, awoodda aad ogtihiin u leh, oo hadduu Wallaahi bilaahi, Daynila hadday dhaqaaqdo oo aan waa curad Hawiye, dalkanna waa qabaa'il, hadduu dhawaaqo diinu rabbul cisa geeska gees baa isla dhaqaaqi lahayd. Ilaahay baa ila og, dadkuna waa taageersanayeen 99%. Inuu yidhaahdo anigoo og, anigoo og baan sidaa uga tanasulay. Gob baa garan kartaa ficiituug iyo cawaanna caqligaaba ka intaasa oo hadda ku eedayn maayo. Allihii ku abuurtay eed ma leh ee isirkii aad ka timid yaa iyo aniga ayaan daranoo ku arkay. Marka Khayre ma aha nin cid marti uga ah Muqdisho ama Soomaalinimo ama hoggaan. Abaalna waa ergaday, cawaan iyo ficiituugna de waxba loo weydiin maayo. Wixii uu geystana ee aan ugu abaal haynaana waxaa ka mid ah inuu iscasilo oo uu yidhaahdo anigoo og, anigoo og, anigoo og, sidaasaan iskaga degay, isagoo wuxuu raba ka Farmaajo iyo Khayra waxay ku dagaalami karaan Xamar haddii Ilaahay laga cabsado. Ilaahay haddaan ka magado iyo Caabud Waaqa Turkiya ka sokeeyeen Farmaajo. Dhaqan buu ku aamusay Khayre oo uu ku aamusay, diin buu ku aamusay, dowlad jecli buu ku aamusay, dadku u nuxuu ku aamusay, sharci kuma hareer yaale iyo wallahi is ridi karaan iyo bilaahi iyagaa qaxi lahaa, wallaahi bilaahi tala iga meeshada lagu layn lahaa. Laakiin dal maxaa magaalada ka dhici lahaa? Burbur baa ka dhici lahaa. Hadday Daynila soo dhaqaaqdo ee ay Hodan soo marto ee ay haddana Holwadaag soo marto, bal saddexdaas xaafadooday ee ay Wardhiigley soo marto, halkaa markay marayaan hadday waa beri ku leexdaan ee ay halkaa markay marayaan haddana ay yidhahdaan Hawiye, maxaad u malaynaysaa maxaa dhici lahaa? Fiiriya, Daynilay ka soo dhaqaaqeen, Hodanay soo mareen, Holwadaag, saddexdaas xaafadood markay Wardhiigley, waddadii Maxamuud Xarbiyabay soo istaageen, warta dhiiggale intaasaa wada kac. Markaas markuu meesha maray yiri waryaa Hawiyaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay ee xaafadii Gobta iyo Kaaraan iyo Boondheere iyo Madiina, Rabbi baan kugu dhaarshay, al doqono garasho yar, allow cawaano xuma, warnin oo caqliga cawaanto yaa warnin caqliga cawaanto show duqsigana waa ka liitaa. Ma dhici lahayd Soomaaliya, ma taagnaan lahayd dowladnimo, ma jira. Khayra waa nin og inuu wax kuwi doono, cawaanna waxba loo weydiin maayo. Haddana madaxweynena nooma aha, ra-iisul wasaarena nooma aha, ceebtaana Ilaahay baa seejiyey, banaankaasuu ka taagan yahay. Faraxalkan iyo mudursigan dadkan hadda ku mashquulsan afarta wixii weelkuu ka wax ka dhergay isagoo reerreebka iyo mudursigana allahu calful iyo waxaa iyo baalka muxuu ahaa hadii ladinka helay maxay ahayd horta wixii ubaxaan ahaa jiray waxaasna adeer u gaclaya waxaan yaanan kusii talax tegina, halkaasaan kusii daynaya, yaanan sii badin. Dhammaanteedna aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.